Waxyaalaha.
Codka kor u qaad. Waa cabsanaysaa miyaa? Anaga cabsanaysaa?
Zaaid, bismillahi.
Wallah.
Weligay gabar qurux badan ma fiirin, ma hor istaagin, waa yaabanahay, waxaan leeyahay maxaa.
Waxbarashada heerkee gaartay?
Ilaa meesha ugu dambeyso baajaan gaaray. Baaj mahan may w maya PhD.
PhD oo dambeyso.
PhD.
Ma la isku dheelaa?
Maalmaha sababtan ku sheegaa, yani waxbarashada intay ka taba badatay WHB oo shahaadada soo qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamnay maalin kasto, maalin kasto, maalin kasto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta kale hadalka emergency ka dhigta xataa.
Sababta taqaana aduu kugu dhiga hadlooda qofka agi maadid inuu shil galayo waa aaminsan.
Aad iyo aad Sharma Hiil walaal, horta maanta nala joogo. Waana marka ugu horeysa YouTube channelka oo kasoo muuqana soma.
Ni waa ku faraxsanaa ku dheh, laakiin hadalka emergency baa ka dhigtay.
Dhammaantood salaam meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamijkii 5ta daqiiqo ee shukaansiga live-ka, 5 daqiiqo oo shukaansi live ah. Halkan waxaa jooga Master Zoo, Buko.
Iyo Master Boo Master Qabxo waa tana aniga waay xooggiisa ka maxnacda u dhacday.
iyo
Ninka la Yaxyow, barnaamijkaan wadnaa soo maaha?
Haye.
Ushaan inaan qaado ha igu kalifin.
Okay, waa fududaaday.
Ah, ninkan fududaanaya.
Waa ninkii ugu horeeyey soo dhaqaaqi la ugu waabinaya.
Barnaamijkeena bilaabayna. Barnaamijka maanta waxaa martii noogu xasiya taatarkaa kasoo aragteen aan barnaamijka qaybka ah Queen Ritash. Ilaahay amarkiis, lajamada ama boqoradan wax laga qaban karo ma lahan. Barnaamijka ayadaa marti ku ah keliya. Hadhowna waxaa ogaa doonaa natiijada, waa finalka. Qof walbo idinka mid waxay haysataa 5 daqiiqo. Barnaamijka idin sheegaa, qof walbo idinka haysta.
Waxay haysataa ha dhihin, wuxuu haystaa.
Qof kastoo idinka mida wuxuu haystaa 5 daqiiqo. Shantaas daqiiqo gabadhaas quruxda badan meesha fadhiso ayuu u sheekeynayaa, wuu la hadlayaa. Hadduu raba ha ammaano, hadduu raba ha u hayso, asagay u taallaa, yacni talentigiisa iyo xirfadiisa. Gabadhaas waxay dooran doontaa finalka qofka ayada dooqeeda noqdo. Marka nin walbo shantiis daqiiqo ha u dagaalamo. Barnaamijkeena ayaa bilaabeynaa. Yaa ku bilaabna qofka ugu horeeyo?
Ninka shilka gala, ninka shilka.
Okay.
Waxaan aaminsanahay soo shil u galay waa maskaxda ka tagtay.
Hay, laakiin hal mid codsan lahaa, in adiga ka hormartid.
Codsi waa.
Codsi iyo codsi.
Kashka, kashka.
Ma hormartaa?
Saas baa leedahay.
Okay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Magacay Cabdulaahi Cabdisalaad waaye, waxaan ku magac dheer Cabdulaahi Kashka. Marka hore waxaa jeclaysta horta in ani ahaan iskaa baro. Wiil dhalinyaro oo yacni ah qof isku filan ma maqashay?
Haa.
Yani markaan ku dhaha waa isku filahana, mana ahan yani inaan wax walbo aan heli karo, laakiinse nin dhalinyaro oo aan dadkii ama ficiisa oo liidanin ayaan ahay.
Sax.
Sababta intaa u imaadana ama sababtaas ku abarana waxay tahay muuqaalkaaga aadka quruxda badan ee soo jiidashada leh ayaa keenayso in aan sidaan kula hadlo. Run ahaantii waxaa tahay gabar aad u qurux badan, laakiin intaan waxyaabaha qaar u daadegin, horta marka hore adiga wax yarba qayb yaroo kamid a noloshaadaan ka barto. Magacaaga ii sheeg, halkaa ku dhalatay, naaneystaada.
Magacaygu waa Naciimi Soobkar. Waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan.
Wow.
Waxaana ku barbaray magaalada Muqdisho, wax ku bartay.
Wow, Naciima, magacyada aan ugu jeclaha waayo. In aad noqoto sida Naciima waa wax aan marnaba suurtagal ahayn. Cidaabtu alla ku manaystay qurux soo jiidasho leh, kaftan aan dhammaan lahayn. Waxay intaas ka turjumaysaa inay tahay xidigta Muqdisho. Yaa u qalantaa xidigta Muqdisho? Haddii la dhihi lahaa Miss Soomaaliya maanta, yani Soomaaliya qof ha u qayb gasho, aniga yani anuu indhaha isku haya inta kusoo qabto aan masraxa ku saari lahaa.
Kow kow.
Saa u dhammaystiran tahay.
Sax.
Soomaaliya waxaan aada u xiiseynayaa in yani aan kaasoo agdhawaado. Sababta kaaga soo agdhawaanayana waa baahi dhankaaga ah oo aan dareemayo.
Ani ma adig kuu baahan?
Yani baahi dhankaaga aan dareemayo, aniga inaan adig ku baahanahay.
Baahi dhankeygaa dhe.
Baahi dhankeyga ah.
Haa.
Xoogaa khatar iska dhigaya igu qaban xaalad kugu dhacday marka.
Haye.
Taasaa keenayso.
Sax.
Yani horta marka hore kula ega qofaa soo dhaweyn karta markaa fiirisid?
Of course, qof lasoo dhaweyn kara waa tahay shakal ahaan iyo muuqaal ahaan, laakiin soo dhaweysta wax ka horeyso inaad qoreysto waxaa haysatid, meesha ka imaatay, Inaad wax baratay.
Okay, hay. Wow, waa i weydiin kartaa.
Okay, waxbarashada ilaa halkee gaartay?
Ilaa meesha ugu dambeyso baajaan gaaray. Baaj mahan may w maya, PhD.
PhD oo dambeyso.
PhD.
Ma laisku dheelaa?
Maalmaha sababtan ku sheegaa, yani waxbarashada inta iga taba badatay WHB oo shahaadada soo qaatay, laakiin ha PhD aan ka wadaa.
Okay, hadda ma shaqeysaa?
Waa shaqeeyaa.
Maxaa qabataa?
Qaybta IT-ga ee dhan ee Hormuud ninka madaxda ka ahaa. IT-ga dhan.
Bishii imsaa ku soo gasho?
Bil sheekadiis maxay tahay? Yani saacadihi waxaa ii soo dhaco lacago gaarayo saacaddii 10,000. Marka bishii meeqaan isdhihi kartaa?
Adi $10,000 hadaa qaata, ani bishii way ugu yartaa $10,000 goobta.
Bil kuma dhihin, saacadan ku
Saacadda hadaa qaatay xitaa halkaas saac, ani halkii saac $20,000 qarash karaa ani.
Adi dartaada waa u badinaa micnaha bangiga wax ku jiro.
Bangiga ma iska leh.
10 kale ku samey ani bangigayga yani meeqa sanaa shaqeynaya marka ani bangiga wax ku daraa marka 20 leh shanaan kugu dara 25.
Saan iyo uga Okay.
Dharkaanna waa kaa bedelaa.
Dharkayga ma kula xun yihiin?
Maya.
Hee.
Indhaha uma roona noocan, micnaha ani kuwa xiseeya maahan, laakiin dooqa xiseeya madow, sababtoo gabadh aad u qurux badan laata madow wax kusoo baxaya jecla.
Noocee xiiseysaa? Okay, adi hadda yaala nooshahay?
Keligay, cid adig bisa ay kusugaa waxa waalidaa laloona ma jirto.
Hooyada, aabaha?
Waalidiinta magaaladan waxay dhaheen geeska deg.
Macnaha caasi waalideen hataa miyaa wala kari waayay?
Caasi miihi, laakiinse qofka markuu 20 jir yahay inuu hooyadiisa aabihiisa hor joogo, yani canjeerana ka sugo waa ceeb. Markay qofka inuu noqdaa ninka dhalinyaro isdabari karaa. Ani hooyadiis kadib adaana waa ku dabaro, adina baa ku aqaanaa.
Laakiin qof oo $20,000 saacadda usoo dhacday ma watiide.
Sababta ku
Markaa wadato mujid miya qofka $20,000 usoo dhacayso inuu horteeda soo fariisto iska dhaaf, maba ila hadli lahayd.
Elon Musk Elon Musk mataqaanaa? Ninka hadda waqti xaadirka adduunka ugu lacagta badan.
Haa.
Fanaanadan fanaanad ka liito wataa, sababtoo ah ana lacagta iga badato waa u labisana, wax walba heli karaa. Sababta u labisan kara ma sheegay, yacni waa kibir badanahay. Haddaan doon horta isku qaamina ana weji beli.
Ha isqaawin.
Jirkeyga xitaa aniga xataa ma kala jecel, lacagta iga badatay.
Miya?
Haddii wax gaaraa inaan samayn karaa ogahay.
Okay.
Oo mucjiso hataa maqasha aniga.
Adaa mucjisa.
Haa.
Okiyaalka maxaa u qaata? Camoolo ma tahay?
IT aan ka shaqeeya soo kuma dhihin, waa garaado.
Waxaa la dhahaa Cabdulla Kashka habeenkii wax ma arkay. Dhaqaaji bax. Anaa ifaanayba.
Suba kaasii gaarsiinaya naafici hay jirin cadaabta alla ku geeyo.
Haddeertaan labadiina qof ku xigo waa midkee? Midkee? Ya.
Anaa ku xigay.
Aad ma ku xigtid?
Maadaama ay dheheen waji.
Hay, okay, microphone xataa waa ku xiraya kadibna, laakiin daqiiqadaha anaa ku bilaabaya.
Haye.
Okay, go. Xagiiska.
Iwar.
Waa fiicanahay.
See tahay?
Maasha Allah.
Aada uga xumeynaa hoos fiirinaysa in aad isu fiiriso.
Haye, waa kaasoo kusoo fiiriyay.
Xishoonaysaad miya?
May. Maybe ma marka qaarkiis.
Wallah waa run oo quruxda keenaysa inaa xishootid.
Maasha Allah, haye.
Waxaan aad ula yaaba caawa mataqaanaa, isku dharaanaa mogta.
Oh, laakiin keyga navy blue ah.
Waa isku mid.
Isku mid ma noqon karaan.
Maya, anaa ku yidhi.
Adma okay, laakiin funaanada kala duwanahay.
Dee sharxay leedahay, waa soo kala duwan.
Okay, hay, sax.
Isbaran karnaa?
Isbaran karnaa.
Soo dhaweynaysa?
Of course, why? Maxaa ku diidaa inaan kusoo dhaweeyo?
Maasha Allah, Sharmaa kale dhahay.
Naciimaa ladhahaa.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah. Waxyaalaha
Codka kor u qaad. Waa cabsanaysaa miyaa? Anaa cabsanaysaa?
Zaaid, bismillahi raxmaan.
Wallah.
Weligay gabar qurux badan ma fiirin, ma hor istaagin, waa yaabanahay. Waxaan leeyahay maxaa
Hay.
Taasaa keenaysa hadalka inuu hoos.
Of course, magacaada dhammaystiran.
Sharmaake Cabdisamed Jaamac.
Adi anama ku shukaansana, adi inaa shukaansataa loo baahan yahay.
Ee magacaaga saddexan baa igu tiro, i weydiisay. Su'aal baa i weydiisay.
Hay.
Waas adkeynaysaa.
Sorry.
Sharmaake Cabdisamed Jaamac.
Okay.
Qofka la rabo inuu doorto waa In aad wax i weydiisid, wax iga baratid.
Hay, waxbarashadaada halkee gaartay?
Adiga sideed, galaaska sideedada ma dhamaysan.
Waay u dhamaysan?
Miskiina ya.
Waay u dhamaysan?
Adiga waxba ma baran dee, waayo sababta waxaan ka baqay in haddaan wax barto oo kale ama nin mutacalima aan noqdo, balaaya ka dhacday in maaragtay ishe ya. Marka galaaska sideedaada uga hara adugu.
Okay, xiriiradiisa isku tihiin?
Jacaylka?
Whatever.
Xiriirka oo jacayl.
Wax Kasto ahaada.
Okay, xiriirka aada iskugu fiican.
Weliga xiriir ma soo martay?
Ha.
Ma soo guursatay?
Ha.
Imsaa soo guursatay?
Hal xabo, gabar aada u qurux badan weliba.
Okay, ana quruxdeeda kuma weydiinaya.
Okay.
So marka waxaa la rabaa qofka hadda rabo oo ani aad dooranayso, adi ma aha dee, adi isku qeexo iskee baro.
Haddee inaa wax iga weydiisid soo ay wareysatid noloshaada aad nolosheeda ay weydiisid.
Ha. Markaan kureysana wariyi ma ihide. Adiga lagaa rabaa inaa hadashid.
Laakiin qofka wax Qofka wax dooranaya adiga weyne.
Way, hadda ma shaqaysaa?
Aniga may.
Maxaa qabataa?
Waxba, waa iska dhalinyaradaas ka mid ah masaakiinta.
Halkee ku noosha?
Hadda Muqdisho.
Okay, meelaan Muqdisho lahayn ku noosha ma jirto?
Ha, Garowe, caasimadda Puntland.
Ah, okay.
Iyo Beledweyne oo marmar aan tago.
Haddaa shaqeynaysa iskaga nooshaa marka qofka
Wallaahi dee qof dee wuu iska noolaan karaayo dee hooyadii ehelkeygaan la jooga, ma fahanti, ma shaqeeyo.
Ehelkaa waa la joogtaa?
Haa.
Wallah?
Wallahi.
See ku haweysata marka inaad naag shukansatay adoo ehelkaada la joogto oo shaqaysanayn, jeebkaada maran yahay? Aan halkaas sheegaysaa miyaa?
Adi ma lacag baa rabtaa mise nolol baa rabtaa?
Lacagtii nolosha way soo socdaan, kalama haraan.
Nolol waa ku siin karaa, laakiin aduu haddaa lacag raadis tahay waa ii sheegi.
Hadaa Nolosha ay siinaysa lacag la'aanta maxay tahay?
Waa la helaya, lacag way imaanaysaa.
Waa imaanaysaa, laakiin waxay tiri waalidka waxaa la noolaa qaraabada waalidka xataa maan inta noolaashada tagtay ee waxay tagtay qaraabo ma shaqaysatay feeraha laan dhan yihiin.
Waa runtaa.
Wallaahi aad uga xumaa.
Ma erabtaa? Walaa ani jiiraga jabaanka dhaafe. Hadda maxaa isku haysaa? Nin dhuna weynaa tahay oo naag la soo fadhiisiyo shukaanso la dhahaa oo saan u fadhiyo.
Gabar dheh.
Okay, naagii gabar wataba dumar haye.
Haddaana shaqayn ama aan waxba qaban, haddii aniga adigu aan ishelno ama meel aan degno, ehelkeyga ka soo baxo, waa shaqayn karaa, markaas shaqo waa raadsan karaa, waa xamaali karaa.
See shaqo u raadsan? Already markaa rabtid inaad xaas leed ay yeelatid waa inaad shaqaysid oo nin shaqaysta aad tahay.
Adiga horta ninka aad rabtid waa nooce? Ma nin lacag leh?
Of course, nin lacag lahayn se yeela.
Okay, dee saas dhade markaa. Okay, lacag waa leeyahay, maasha Allah. Keera igu celi.
Lacag noocee leedahay marka?
Adiga ilaa iyo been ma sheegi kara, kashkaa been sheegay.
Kashka been ma sheegay, runtiis waay.
Meel xun ku dhimo, birtaa soo qaada, iska soo kac.
Aad iyo aad waqtiga ugu dhamaa.
Iga tagna marka.
Aad iyo aad Sharma uu soo fariistay. Waxaa inoo haray Boko. Boko microfonka waxay raacsan waa qofka u dambeeyey. Ay ay ay, okay, caga fariiso.
Iyo waran?
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Xaaladaada, jawigaagii?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Familka dhammaan waa fiican yihiin mise?
Fiican yihiin.
Maasha Allah, annagana waa ku fiicannahay, aad iyo aad aan kugu fiicannahay. Okay.
Magaca?
Magacayga Xasan.
Xasan, Xasan Lema lagu dhahaa?
Xasan Mikail Maxamed, ku magac dheer Mr Zoo.
Okay.
Waa haddaa maraakiibtan degeda iyo kusoo xirtaan dhan ninka iskale waa ninka ku hor fadhiya.
Okay, haye.
Aad iyo aad. Marka
Markab ma kuusoo degto?
Maya, maraakiibta.
Ee.
Markab soo kusoo degaa, markabkaasaa wax soo qaadaya, markabkan waa leeyahay.
Markabka wax soo qaada maa leedahay?
Xamar oo dhan waxaa markabka keena anaa iskale.
Okay.
Fahanta?
Laakiin qaabka ma lihid be.
Ma muhiim maaha inaa micnaha qaab kale, micnaha haddaa banaanka soo dhigto waa lagu yaacano.
Yaa kugu yaacay? Anaa bay hor fadhisaa dee, ma kugu yaaco?
Maya, maya, fahante? Laakiin waxay waa ii qarsan, private ay yihiin ani. Adoo kaliya hadda kuu sheegay.
Haddee private ku yahay maxay u sheegtay? Yaa ii sheeg ku dhahay, maba ka codsan.
Adoo kuu Nolosheeda rabaa inaa kaa dhigtay.
Okay, hay.
Ha, qof noloshiisa wax qarsanaa ma jiro.
Maya.
Oo may. Marka waa kaasa.
Okay.
Intaas lema hadalkaa kusoo koobay.
Misan kusoo kooba maxaa?
Dadka oo markiibta soo degtay sida la hadla ma yaqaanaan miya?
Maxay u yaqaaniin maxaa?
Hee.
Maxaa diidaya?
Waaba shigshigaysaa, ma iga cabsanaysaa?
Indhis jecel isma eegi karaa ma lino.
Ma anaa ku jecel, ma ku jeceliyin?
Anaa ku jecel, hadaa aan ku jecel.
Bismillaahi raxmaan, waa soo fariisad jecel dhaga.
Haye, maxaa?
Yaa kale wax kale sheeg. Ay, heerkaaga waxbarasho halkoo maraya?
Wallaahi heerkeygii mar horan soo dhameeyey, waxaa soo dhamay.
Maxaa dhamaysay?
Shahaada ayuu nooc oo soo qaatay, wax ii dhiman malaha.
40 lagu daray 6 meeqa waay?
46 lagu daray 46 ma ani weydiinay.
46 maa.
Nin maraakiib u socoto 46 lagu daray aaday u adagtahay.
Lagu dhuftaa ku dhaa, lagu dhuftaa ku dhaa, lagu darmo.
Xisaabaha waxaa loo Xisaabaha waxaa loo baahan yahay calculatorka gubnaayo.
Okay.
Maxaa 46 lagu dhuftay, 46 lagu daray misbixinayso.
Intee ku noosha hadda? Waalidkaada nolosha mise keligaada degan tahay?
Wallaahi aniga hadda keligee noolaha.
Keligaa noosha? Waalidiintaada aaw?
Waalidkeyga kor waa koraan kala socdaa.
Maxaa se kor ula soconaysaa? Inaa la noolaatid ma fiicno.
Macnaha sagaashanka ma inaa macnaha aad joogtid ma canjeero siile ma la dhihi karo moogta.
Canjeero isla ka hadlanay adiga.
Banaanka yani.
Banaanka maa degan tahay?
Aad iyo aad, haa. Saasaan jeclaystay.
Weligaa xaas ma soo yeelatay?
Xaas?
Ah.
Tii labaad rabo inaa kaa dhigaadi.
Waaba qabtaa miya xaas?
Tii labaad rabo inaa kaa dhigaadi.
Ma qabtaa?
Mhm.
Okay, adoo xaas lase isoo rariisata marka ani.
Hee.
Xaasaa baleedahay.
Tii labaad ma inaa noqotaa laga yaaba maxaa?
See u noqon karaa nin naag qaba naag mu noqon karaa nin?
Hee.
Yaa ku yiri, yaa ku sheegay? Okay.
Wax walba waa laga dhigan karaa soo ma?
Ma iga dhigan kartid.
Waa laga dhigan karaa.
Sida loo hadlay xataa ma garanaysid.
Maxaa?
Anaa burka kikisano. Markaas ay soo fariisata naagaa qabaa idho samee.
Maxaa warka keenaya Maxaa diidaya maxaa?
Naagaa qabtaa?
Hee.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Naagaa qabtaa miya?
Hee, waa
Waqtigaa iska luminaysaa wallah.
Waqti ma ahan ee, maxaa?
You are wasting your time.
No, I'm not I'm not waste.
Don't waste your time. What? Nin markiib usoo deganaya oo Ingiriiska seen maxaa waaye?
I'm not waste aan ku dhahay.
I'm not wasting.
Ah, ma waqtiga ma dhuminayo.
I'm not wasting waaye.
Waqtiga ma dhuminayo macnaha.
Waa dhuminaysaa.
Ma dhuminayo.
Magaca zoo.
Waxaan rabay anaa hadda maraakiibteeda ka mid ah.
Zoo ku bixi.
Ya?
Zoo ku bixi.
Shacabka ila jeclaysta.
Hay, zoo micneheed mataqaanaa?
Maxaa waaye?
Maksay adoo.
Waxa zoo ma anad ii kala dhigdhiga magacii ma ii kala dhigdhiga.
Ha, zoo micneheed mataqaanaa?
Aadaan u garanaa.
Waqtigina kaa dhameey la rabaa. Zoo micneheed.
Waqtiga maxaa soo dhaweyn maraakiibteeda maraakiib ka mid ah rabo magacaaga inaan ku qorani.
See magacee ma rabo markiibkaaga nin naa qabo hadduu balaayiin leeyahay xataa mar baan. Waa kaa fura laakiin haddaa kaa furo diyaar waa.
Dahab magacaaga ku qoran. Aan ku keenaa, aan ku sameynaa.
Macnaha ma soo gato ani. Ani lacagaa leeyahay, ani miyay wareystaa?
Maxaa gadanaya? Maya, maya, maya.
Ani bilyaneerada ahay.
Maya, maya, maya.
Ya?
Maya, maya. Misbixinays.
Misbixinaysa hataa ani anaaba maanta u egba bilyaneerada.
Beena isku sheegtay.
Micnaha zoo maksee?
Zoo ma ahan adi muhiimadda aan ka hadalno.
Ee muhiimadda maba ila hadlowsid baadi naaga qaba meesha la soo ilka dheertee.
Hee, maxaa qofka naagga duuqa oo afar diinta banaysay?
Haddii afar diinta kuu banaysay aday ilaah kuu baneeyay, anigu ilaah ii baneeyay.
Adoo og macnaha haddana diiday. Maya, maxaa ku diidan tahay?
Ma bari badaa inaan noqdo.
Tii labaad inaad noqotay rabaa baarid aad noqotid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adoo doorkada
Aluutan bahda weyn waa noqon kartaa.
Bahweyntaadana ma rabo, tii yarna ma rabo. Ma nabadgeli kartaa?
Maxaa nabadgeliya?
Hee.
Hee, maxaa ku diiday macnaha?
Adiga weligaa naag ma shukaansan miya? Qaabkaa maa naag shukaansataa?
Hee, maxaa?
Bismillaahi raxmaan, si loo hadla markasiisid.
Sax.
Walba xitaa qofku waxaa la ma qabi waa lagu inkiraa. Waraa waxaa lagu yiri naag beenaa lagu soo xirgeliya, runaa lagu dhaqaayo. Kac kac ya kac.
Naag beena soo argeliya.
Anoo idhaa maraakiib ay zoo xataa ma yaqaan wixii la dhaho.
Waxaa soo gaaray qaybta dambeysay barnaamijka. Saddexdaa qofood way baxeen, qof weliba 5 daqiiqo haystay, gabadhaas oo la soo sheekaystay. Kursiga hadda weli waa faaruq. Kursigaas waxaa dib ugu laaban doono qofka gabadhaas ee doorato, waana qofka guuleystaha barnaamijka. Marka saddexdooda iyo noqon doonaa guuleystaha waxaa go'aankeeda iska leh Ritaash. Ritaash, waxaa noo sheegtaa saddexda qofood ee halkan joogto oo halkaas kuusoo fariisatay, qof weliba oo kula sheekaystay weliba 5 daqiiqo. Qofka kursigaas inuu kusoo noqdo xaqa u leh waa qofkee? Aad iyo aad. Haye haye. Aha, aad iyo aad.
Cabdullaa Kashka.
Waa okay, Cabdullahi Kashka waa mikrofonka ku laabo.
Laba meeshaan waqtiga iga dhumeen. Laba meeshaan waqtiga iga dhumeen. Waraadi salaama.
Cabdullahi Kashka, maadaama adig meeshaa fadhisid, Barnaamijka adigaa soo gebagabeynaysiin, waxaa noo sheegtaa sababta Cabdullaahi aa raggan uga dooratay.
U sheeg, u sheeg, adoo weliba ku raaxaysanaa u sheeg.
Ay, noo sheeg.
Asiga waxaa ku doortay, hadduu rabo been ha ii sheego, laakiin still wuu hadli karaa labadaas, laakiin waa cabsanayaan.
Laba dugsiley ah oo xitaa qaar oo xataa aa isdhihi kartid ani xataa maku faraxsaneen. Horta waxaa midka dharka buluugga wata maaragteen. Kaas tartanaa la gala ma rabin, biruu soo qaadanaa bir raalo waa kaftamaaye. Adigana aadaa u mahadsan tahay sida quruxda badan aa ii dooratay. Kusoo dhawow qalbigayga, qiimii sharafaa leedahay. Dharkaanna waa kaa bedelaa.
Waabi cayr.
Naarumaa rabtaa mise been? Dharkaan waa kaa bedelaa. Ana war ma rabo, dharkaan waa kaa bedelaa.
Adina waxaana kaa bedelaa.
Laakiin ani waa i qaadatay.
Ilkahana waa kaasoo xira, okiyaalkana waa kaasoo bedela.
Yaa isdagaalin. Yaa isdagaalin.